Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabe. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadan mar walba waxay taagan. Saakay ciyaartii ugu horreysa waxay ahayd Premier League oo la ciyaaro la wada sugaayey, Tottenham iyo Manchester United. Inkastoo ciyaaro kale ay socdaan oo Everton iyo Fulham ay socoto, West Ham iyo Burnley, waxaasoo dhan waa 0-0. Weli Sunderland iyo Arsenal way soo socotaa, Chelsea iyo Wolves way soo socotaa. Ciyaarta aan rabno inaan diiradda saarno waxaa ka horeyso Lamine Yamal. Horey waxay finalku ugu kulmeen Cristiano Ronaldo, Portugal iyo Spain ayagoo u kala ciyaarayo. Lamine Yamal waa laga badiyey, waa lose gareeyey, Cristiano Ronaldo badiyey. Maantana haddana waxaa soo socoto asaga tartanka ee Lionel Messi iyo asaga. Waa arki doonaa Lamine Yamal inuu guuleystay, inuu lose noqdo. Wax badan waxaan rabnaa inaan ka fiirino ciyaarta maanta dhacday, ciyaarta Tottenham iyo Manchester United. Manchester United goolka ayadaa la hormaray oo Mbeumo oo madax ku dhaliyey, baroni cross oo loo soo karoosay. Wixii ka dambeeyey waxaa beddel ku soo galay Tello. Goolka Tottenham koowaadna asaa u dhaliyey. Goolka labaad ee daqiiqadihii dhimashada Manchester United laga dhaliyey waxaa dhaliyey Richarlison oo aadna u dabaaldegay, laakiin farxaddiisii iyo funaanaddii ou tuurto yellow cardka ku qaatay, waxaasoo dhan waxaa soo tirtiray daqiiqadii ugu dambeysay, 96 markay marayso. De Ligt waxuu soo tirtiray Richarlison banaanbixiisi iyo farxaddiisi iyo celebrationka uu sameeyey. Waxaasoo dhan waxu dhaha maya, Manchester United guuldarro qaadan mayno. Haddana waxay joogaan shan ciyaarood oo xiriira intuu Amorim joogo oo Premier League ay guulaystaan, waa markii ugu horreysay. Marka maanta markaa ciyaaraha toos u fiirino, Manchester United iyo Tottenham, Tottenham maanta waxay u qalantay inay guulaysato. Manchester United waa laga fiicnaa, dhinac walba waa looga fiicnaa. Manchester United waxay un raadinaysa counter attack bas, wax kale oo ay raadinaysa haba yaraatee ma jirin. Inkastoo ninka strikerka u ah oo Sesko wax badan, laba chance oo fiican oo helay oo khasaariyey oo waxba u tari.